Mukhalasnimo xoogan ayaa ka dhex bilaabatay wadankan Mareykanka, sidoo kalena loola leeyahay dadka isqabo ee sidoo kale marriage visas isku xareeyo oo sidoo kale isku soo qaado. Waxaa ognahay waxyaabo badan oo isku dhexyaac ah oo dadka intooda badan aysan ka warhaynin inay jiraan oo ku aadan immigrationka ama socdaalka wadankan Mareykanka. Department of sheegay sidoo kale departmentiga u xilsaaran ama Department of Homeland Security ama Wasaaradda Ammaanka Gudaha wadankan Mareykanka, waxyaabo badan oo waxaa jirta ay ka digtay ama digniino ah sidoo kale ay soo saartay. Waxaan ognahay wasaaradda sidoo kale in ay soo saartay website dadka ay ka fiirin karaan statuskooda. Sidoo kale waxaa laga fiirin karaa qofkii process horey u xareystay oo lamaano ku xareystay, meeshay wax walba u marahayaan. Systemka marka waa very clear, wax micnaha ii sheegay sidoo kale la dabooli kara ma laha. Waxaa soo baxeen qolooyin mukhalisiin ah oo dadka ku dhahahayo $100,000 bixiya, annagaa idiin dhammaynayno marriageka iyo weliba sidoo kale viisaha guurka ku aadan, oo weligiisba aanay cidina hor istaagi karin, oo Donald Trump uusan hor istaagi karin, maamul kasta oo sidoo kale yimaado uusan hor istaagi karin, ayada oo aanan la ogeyn ama la keenin caddayn xoogan oo weliba full evidence ah ama caddayn buuxdo oo ku aadan arrimahaas. Waxaa ognahay Soomaalida wadada keliya oo hadeer u furan inay tahay isdhoofinta dadka micnaha ishaga isqabo ama lamaanaha ah ay isdhoofiyaan, inay tahay wadooyinka keliya ee hadda soo haray ay ka mid tahay ay soo raacaan dadka dadkooda u doodahayo, hadday hooyo ilmaheedii u doodeysa ay noqoto, aabbo sidoo kale, micnaha qof micnaha la dhalay oo sidoo kale waalidiintiisa dhoofinahayo. Waxyaaba noocaasa ayaa kamid ah kiisaska kooban ee soo haray. Waxaa sidoo kale ugu muhiimsan kiiskan marriage-ka ah. Haddii marka dadkii micnaha ay sheegay qolooyin tuuga ah oo ay isku magacaabay inay yihiin attorneys ama ay yihiin qareeno dadka u doodo, sidoo kale $100,000 dadka weydiisanahay, Soomaalidana misinformation in laga dhaadhiciyo aad ay u fududahay, oo sidoo kale loo sheego waxyaabaha noocaana, la dhaho, la argagixiyo, la dhaho micnaha Soomaalinimo lagu ku beegsanahayaa, waxyaabaha camal laydinma ogolo, fiisayaashii dadka loo diidnaa iyo magangelyadii sidoo kale kumeel gaarka ahayd ee TPS, iyo sidoo kale kiisaskii in laisku dhex qaldo oo laisku dhex yaaciyo, dadkiina looga faa'iideysto aqoon darrida ay u leeyihiin sharciyada, sida micnaha ishay sidoo kale sharciyada loo kala shaandheeyay, dastuurka Mareykanka sidoo kale uu ogol yahay, iyo weliba shuruucda kale ee gaarka ah ee wadankan Mareykanka, in waxaan laisku dhex qasahayo aysan micnaha wax isleh aysan ahaynna halkaasi ay kasoo baxayso. Waxaa rabaa marka inaan bidhaamiyo bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena ay ogaato dad con men ah ama con women, whatever, dad mukhalasiin ah inay soo baxeen $100,000 dadka weydiisanahayo, ha ka mid ahaadaan xitaa maamulka Donald Trump ha ka mid ahaadaan. $100,000 in lagu kala iibsado fiise marriage ah, qofkaygii waan u baahanahaye inaan qaataan rabaa, ama mar Mareykanka la ii keeno qofkaygii, maadaama aniga aan wadan ku nool inuu igula noolaadaan rabaa, cid ka hor istaagi karto maanta sharciyan ma jirto. Balse dadkii waa la marin habaabinayaa, waxaa leeyahay waa laydiin diidi waxyaabo badan oo sidoo kale cabsida xoogan ee Soomaalida ay ka qabtay immigrationka iyo tarxiilka ayaana sababahayo in lacagahaasi ay bixiyaan. Digniinadan culus ayaa waxaa soo tabinahayo dad looyaro ah, sidoo kalena sharci yaqaan ah wadankan Mareykanka, in systemka sidoo kalena waxa ooga imaanahayo oo dowladda Mareykanka si rasmi ah ooga imaan karo oo dhibaato ah ay ka ballaaran tahay waxa ay ka cararayaan. Waxay ka cararayaan waxaa laga yaabaa inay tahay viisaha ama lidiin diidaa ama micnaha isheegay la xanibaa oo xanibaad la saaraa. Micnaha dee time framekii loogu talagalay dadka isqaba waxaa weeye maximum baryahan one year ama hal sano, minimumna waxaa weeye ama ugu yaraan waa 6 bilood. Marka time framekaas oo la gaarin in dadka la dedejiyo, la boobsiiyo, waxyaabaha noocaasa ayaa sidoo kale haddii lagugu qabto fraudkan ayaaba lagaa ogolaaneyn, oo sababta tahay waxaa la iska dhaadhicinahayaa, sida horeyna kiisas badan micnaha la sheegay ama nagu soo gaartayba, in dad badan oo ay jiraan kala iibsado ama kala gato, lamaana ahaan baan kugu qaaday lacag intaas kun oo dollara iisoo geli, 30,000, 40,000 la kala qaadan jiray. In arrimahaas la ajligood, maadaama sidoo kale la isdhahayo haddiiba qofkan kiiskii caadiga ahaa ee qofka qofkiisa u doodahaya hadduuba ku bixinahay lacag $100,000 ah uu ku bixinahay, maxaa diiday marka kiiskan dhanba inuu fake yahay? Maxaa diiday oo qofkan uu qaadahayo uuban ahaynba qofkii saxda ahaa ee asagu ay micnaha lamaanaha ahaayeen? Su-aalahaas ayay sidoo kale wasaaradda isweydiinaysaa. Dad badan oo sidoo kale jaajuusiin ah ayaa waxaa jira u shaqeeya wasaaradda DHS Iyo midda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, sidoo kale immigrationka gudihiisa, hay-adaha dadka dhoofiya ayaga laftirkooda, dadka micnaha iyo weliba IOM xiriirka u dhexeeyo, waxyaabahaas oo dhan oo isku xiran ayaa sidoo kale jaajuusiin u ah wadankan Mareykanka iyo maamulka Donald Trump oo lacaga ka qaato una fududeeyo in xitaa faham buuxo ay ka qaataan sida ay Soomaalida iyo dad badan oo Afrikaan ah ay micnaha isku dhoofin jireen ayna wax u kala qaadan jireen oo sir ahaan jirtay ayaa hadda banaanka la keenay oo lasoo qarxiyey. Marka waxyaabahaas oo dhan way ogyihiin. Marka dowladda hadda way ka warqabtaa. Wax micnaha isheegay laiska dhadhahayo ama hala qariyo hadda la dhahayo maba jiraba, laakiin waxaa loo baahan yahay lacagtaas 100,000 ah adoo lagaa qaatay $100,000 oo lagu dhahay waxbaan kuu dedejinaynaa, oo lagu dhahay micnaha lamaanahaada waa laguu soo dhaweynay, waa lagu siinay iyo waxyaaba noocaas lagaa dhaadhiciyey. Haddii lacag $100,000 adoo ay kaa baxday, soo kama sii xumo in lagu dhaho meel uma socotid, micnaha kiiskanna waxba kama jiraan, maadaama aada lacag siisatay dee umaba socotid wax hagaaga? Waxaan oo dhanna waa corruption. Qofka aad qaadaysa laftirkiisa in lagu dabagal lagu sameeyo, DNA la baaro, dabagal xoogan la sameeyo oo chance lagu siiyo, waxaaba ka fududba hadda ayadoo Muslimiinta sidoo kale la beegsanayo, loo ogoleen wadanka Mareykanka inay iska soo galgalaan, cunaqabateyn uu wadankan Mareykanka uu saaray Muslimiinta si guud, Soomaalida haddana ha ugu sii darnaato. Arrimahaas ayagoo ay jiraan ayaa marka waxaad fududeynaysaa in islamarkaaba go-aan lagaa gaaro oo si fudud lagu dhaho lagaagama baahno wadankan, fiisahaasna waa ka kac. Markii horeba idinka oo fraud ku shaqaysan jiray iyo tuuganimo, haddana haddii 100,000 aad kusii bixiseen sheegay sidoo kale marriage fraudkan la sheegahayo ee xaddiga ka baxsan, micnaha wixii laydinku sheegahayo unbaa rumoobay, soo maaha? Sida caadiga ah dad badan oo waxaa jiro arrimahan ka xanaaqi doono ama waxaa laga yaabaa inay iska dhaadhiciyaan waxaani inuusan wax jiro ahayn oo hadda annaga aan sheegayno, balse ma aha, waa wax jiro. Dowladdu way ogtahay, waa dowladda Mareykanka. Waxyaabo badan oo Soomaalida iskaga dhex qasan baa jiro, kiisas fara badan. Dadka qofka dhowr kiis buu xareysan karaa. Qofka Soomaaliga ah waxaa laga yaabaa in kiis markuu ku xumaado ama kiisoo ku xumaaninba dhowr kiis inuu hal mar xareysto, mid asylum oo refugee ah, mid fiisa caadi ah, mid marriage ah. Qofkana way u bannaan tahay si dastuuriyan qofka inuu isbedbedelo, micnaha statuskii iyo weliba sidoo kale wejigii uu Mareykanka ku yimid ama uu kusoo galay. Hadduu qaxoontinimo ahaa oo uu isdhiibay, uu borderka iska soo dhiibay, taasi kama dhigna inuu kiiskiisa halkaa meel uu ku ekaanayo oo uu ahaanayo asylum seeker. No, qofka isagoo Mareykanka joogo ayuu isbedeli karaa, noloshiisa isbedeli karaa, qof kalea noloshiisa kusoo biiri karaa oo haween ama hadday haween ahayd sidoo kale qof nin rag ay guursan kartaa, ama haddii uu nin ahaa uu haween guursan karaa, naag uu guursan karaa, uu ku guursan karaa wadankan Mareykanka. Marka xaaladaha saas isku bedbedelaan. Waa sababta hadda TPS oo la istaajiyey, temporary protected statuskii wadankan Mareykanka lagu soo gelaya ee loo ogolaa Soomaalida inay kusoo galaan tan iyo 1991dii oo la istaajiyey si permanent ah, dadka qaarkood intooda badan weliba ay ugu baxsanahayaan kiisas kale oo ka duwan TPS oo u xareysnaa oo garab yaalay. TPS hadduu meesha ka baxo, waa inuu jiraa mid kale oo sidoo kale asagana plan B ku ah, plan C, plan D in ay jiraan waaye. Marka kiisaskaas ayay ku badbaadeen dad badan oo Soomaaliya oo sidoo kalena aanay la tarxiili doonin. Digniinta halka ka bixinayna waxa weye inaan iska ilaalino waxyaabahaas. Haddii micnaha qof uu isku dayo inuu ku laalusho $100,000 keen anaa wax kuu kala tuuri, waxba kama jiro. Sida caadiga oo nadiifta ee loogu talagalay ayaa ah in safaaradda wadanka qofka uu joogo kasoo dhoofinayso iyo adiga aa isku xirnaataan uun, waqtigee doonta ha qaadato. Taasi waxaa kasii xun adiga oo intii $100,000 laga qaatay, fraud lagugu soo qabtay, lagu dhaho waxaan oo dhanba waa null and void, lagaa cancelo. Xataa dowlad kale oo dimuqraadi ah hadday dhalato, macquulgal ma noqonayso in wasaaradda ay ku ogolaato iyo weliba arrimaha dibadda iyo kulli waxaan way isku wada xiran yihiin, madaxweynaha keliya kuma xirno. Marka halaga faa'iidaysto chancekaas. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, la wadaag qof aad og tahay in uu anfacayo. Nagu soo bir haddaa nagu cusub tahay, waana mahadsan tahay.